Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan galabta adeer isugu nimid annagoo ah odayaasha beesha reer Cadaadood maamul darro ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo uu samaysay guddoomiyaha guddiga doorashada. Cadaalad darradaas qaranka, cadaalad darradaas waxay tahay wax ummadda ka dhaxeeya oo in la qaybiyo ay ahayd bay danna siisay, danna ka qadisa, guddoomiyaha ka qadiyey. Waxaan doonaynaa waxii aan ku leenahay haddaanaan helin, waxa aan ku leenahay haddaanaan helin, guddoomiyuhu ma noo imaanayo. Ummaddana Soomaaliyeed ama adduunkana waxaan u sheegaynaa waxa uu maamulayaa wax ka jira inaysan ahayn. Qalad buu maamulayaa, dadku maamul darro ku samaynayaa, ummaddu isdabamarsiinhayaa. Qaladka ugu horreeya ummad horena midhaa waa ku dhacday, annagana galabtay nagu taal. Waxaan ka muddo horaadaynaa arrintaas, waxaan ka hadlaynaa arrintaas. Nama soo gasho, nooma timaado, wax lama qaybsanno. Wixii iyadu qaybisa ayadaa qaadatay, dibna nooguma imaan karto. Cadaadana waa ka mamnuuc.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka hadli doonaa annagoo ah odayaasha reer Cadaado war yar oo naga soo gaaray guddiga doorashada ee federaalka, qaybtii haddii aan la yidhaahdo Galmudug ay ku lahayd, xafiiskii Galmudug loo furay oo laga sameeyey cadaalad darro, oo qaybtii aan ku lahayn aan ka maqannahay, oo aan ka cabanayno, oon adduunka maqashiinayno, oo haddii adduunkuna ka qaban waayo oo dowladda federaalku ka qaban weydo, ayaguna ay qaybta aan leenahay ka dhigi waayaan, aynaan shaqo isku lahayn oo nala ku materin oo aynaan wadin, oo guddiga doorashada guddoomiyaheedu cadaalad darradaas lambarkii koowaad oo dhismaha uu ka sameeyey baan waxaan rabnaa inaan ka hadallo. Hadalkan ka hadlaynaa wuxuu yahay ma ogolin mana qaadan doono cadaalad darro. Dadka cadaalad ha loo falo, ha laysku ogaado, ha laga sameeyo. Waxaan leeyahay dowladda ha ogaato midaas, federaalku dadka qaybtu ka dhexaysaana ha ogaado. Qaybta aan ka leenahay baa nalaga dulmay. Haddii la dulmayna waan diidannahay, mana diidanin in dadku wax isku darto, in Galmudug la dhisto, in doorasho la sameeyo, laakiin cadaalad darre ma ogolin, waana diidnay.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacdi. Galabta halkan waxaan isugu qabanay shirkan aan qabanay waxaa muhiimadiisu tahay guddoomiyaha guddiga qaranka Soomaaliyeed galabta wuxuu uu ka shirka uu ka furay xafiiska uu ka furay Dhuusamareeb, gabadhaas ay ka furtay guddoomiye Xaawo Yarey, Xalimo Yarey. Waxa weeye waa si qalad ah ayay u isticmaashay Raacadaado. Haddaan annagu odayaasha Cadaadood ama beesha Cadaadood aan nahay, waxaan ku lahayn afarta lambar baan mid ku lahayn oo la siiyey maamul goboleedyada. Waxaan ku lahayn mid baan ku lahayn, ma aana lahayn meel kale. Ayadiina wayna seejisay, namana reebin, aqooni nama reebin oo tartan kumaanan harin. Waxaan codsanaynaa hadday tartan ay tahana inaan tartanka ay soo bandhigto meel mudan inay ku soo bandhigto. Haddii ayna aan tartan la gelayna, afarta nambar oo waaweyn ayaan mid Raacadaada leeyihiin inay helaan si cadaalada inay u helaan. Hadday heli waayaan, waxaan codsanaynaa dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo intii ay qusaysoo dhan inay la qabto, in la joojiyo. Haddii la joojin waayo, Cadaado ka qaybgeli mayso, aadi mayso, loo imaan mahayo, waxba kama quseeyaan. Intaasaanu caalamka u sheegaynaa, dowladda federaalka u sheegaynaa, xildhibaanada federaalka u sheegaynaa, wasiirada inta ay qusayso dhan u sheegaynaa. Waxa ay maamushay guddoomiye Xaawo Yarey, Xalimo Yarey, inay tahay cadaalad darro. Horeyna waa u maamushay, haddana way ku socotaa. Waxay ahayd xafiiska laga furay Dhuusamareeb in laga furo golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaankana waa la ogyahay saldhigoodu inuu Cadaado yahay. Cadaalad daray halkaa u marisay. Waxay rabtay inay wax ku qalado, waxay rabtay inay dad iyadu ay wadato ay geyso. Waxaan leenahay dowladda federaalka Xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaheedu ha ka qabteen cadaalad darradaas. Haddii aan la qaban oo raalli laga noqdo ama indhaha laga qarsado, ree Cadaado inaysan ka qaybgelayn, inaan lagu matelin, inaan waxba ka qusayn, inaan la soo aadayn, intaasaan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Galabta waxaanu ku qabanay halkan shir jaraa-id haddaanu nahay odayaasha deegaanka degmada Cadaado. Shirkaa jaraa-id waxaan ula jeednaa qoladan guddiga doorashada ee qaranka xafiiskii Galmudug ku lahayd. Markii horeba xafiiska laftiisa meesha laga furay baan dhaliil ka qabnay, sababtoo ah waxaa iska lahayd haddii Alla kuu ron yahay xarunta baarlamaanka in laga furay ahayd. Taasaa markii hore la gudbiyey. Markii labaadna afarta xubnood oo ugu sarreysay bay degmada Cadaado xubin ku lahayd, ayadiina waa lala-yahay. Waxaan u sheegaynaa marka qoladii cadaalad darradaa samaysay iyo mas-uuliyad iyo madax ka sarreyda iyo beesha caalamka intaba inaynaan annagu arrintaa ku qanacsanayn, wax uga shaqayn doonin, cidna aanan ku raacayn. Cadaalad darro horaan Galmudug uga tirsanaynay, haddaa weli lagu wadaa. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaana cadaalad darradaas asal u ah. Waxaan leenahay cadaalad darrada ka soo laabo, waddada xaqaa qaad. Haddaad qaadi weydana xilkaagaad ku weyn doontaa. Waana ka baxa.